Waxaa wax badan oo hadda aniga aana xusinaa jiro, ama sabab amni qaranka daraaddiis, ama dee inaan la sheegi karin laakiin usoo joogaa jiraan. Dadka qaaraa maanta uga sheekeeyay wasiirka ku jira way la yaabeen in dowlad ajnabi ah ay safiirkeeda inta soo baxo tallaabto oo xisbigii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee Xisbi Islaam ay lacag u geyso hogaamiyaheeda, hogaamiyaha Xisbi Islaam, oo safiirkii lacag u geeyo, oo safiirkiiyo lacagtii wada ay shabaabkii qabtaan, oo shabaabkii kor lagala soo hadlo, waddankii safiirka ka socday lagala soo hadlo, ay safiirkii sii deeyaan, oo safiirkii markuu lacagtii Xisbi Islaam siiyo soo noqdo dowladdii ay qabato, oo taliyihii nabad sugid inta loo sheego madaxweynihii la hadla hala sii daaya la yidhaahdo. Aa kamid waxyaalaha usan u jooga aniga, laakiin ma aana sheegin. Macnihii maaha wax walba hadda u joogay inaan sheegayo, ma ii dhacdooyin kaloo ka badanaa jiro oona sheegaynin. Laga yaabay hadhowdii haddii Ilaahay cimri ugu gaarsiiyo inaan sheegaan dhici karto, laakiin hadda intii macquul ah wixii iska caadi oo CCTV, anigu waxaan qoray in CCTV laguma haysto, laakiin waa wax dad badan ee cashar ay ka qaadan karaan, ay ka baran karaan. Marka laguma khasbana markasta qorka in la qoro xilliyada dadka ay taarigaroobaan. Soomaali badan oo wax badan qortayna maba jiraan. Inta aada dadka taariikhda Soomaalida, weliba taariikhda caadiga la isku khilaafsan yahay ma aha, ee midda dadka siyaasiyiinta ay qoraan ama laga qoro aada u daneeya. Aniga waa raadiyaa, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa dalka yaa isku haya, see la isugu soo hayay, xoogga isku hayaa waaye, see taariikhiyan la isku soo hayi jiray. Annaga iyo geopoliticskan hadda aad la yaabantihiinoo dowladaha dariska aan ku wareersana oo mid maalin aan ka dhacayno, saasay weligeed ahaa jirtay, saasay weligeed ahayd. Haddaa si fiican taariikh u noqdo waa ka dhargeysaa macnihii. Marka qofka siyaasadda ku jira ama kulaalaya waa inuu taariikhda siyaasadeed aada u daneeyo. Garowe 1 iyo Garowe 2 waan joogay shirarkaas, xildhibaanna waa ahaa oo baarlamaankii 500 ee kumeelgaarka aan ka tirsanaa, laakiin actorka hadda aniga faacilka ah oo ma ahayn oo hadda ka ahaa detailska dhan la socdo oo shirarka dhan xaadiraya maan ahayn. Shirkii Xamar besaan xaadiray, qayb ka mid a roadmap, weliba guddigii loo saaro baarlamaanka ku jiray, laakiin Garowe 1 iyo 2 labadaba ma tegin. Maadaama aanan teginin, wixii dhacay iyo detailskii aniga ma wada ogaan karo, marka mana rabin waxaan ogeyn inaan wax ka dhaho. Arrinta waxaan u malaynayaa marka Addis Ababa tagnay, madaxweynaha oo arkay wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha nabad sugidda iyo Meles Zenawi markaas ra-iisul wasaare ahaa, inaan sheegaan u malaynayaa inaan Axmedoobo markaas xabsi ku jira qofkii aan kala hadalnay oo yahay in la soo daayo. Taas keliya maan, weliba inta baarlamaanka inta la keenay Jabuuti xildhibaan loo dhaariyey baarlamaanka federaalka Zakiyow inaan sheegaan u malaynaya haddaanan aan qaldanayn. Aasaaskii Galmudug dee dowladdii, wasiiradii hawsha waday iyo guddigii waday iyo ciddii waday aniga qayb kama ahayn. Qayb yar oo waxaa jirtay mar dagaal isqabsaday, dagaal isku qabsaday, isku dagaaleen Galmudug iyo Puntland. Runtii wax walbana aniga maana soo koobin oo wax walba inaan qoro maahayn, laakiin dhacdooyinka xanuunka badan oo u taagnaayay kamid ahayd in labadii madaxweyne meesha isku haysay. Aniga markaas UN-ka u shaqeynaya, staff la taliyaanka ah xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay. Weliba inaan nimaadno Gaalkacyo, inaan nimaadno SRSG-ga Nicholas Kay markaas ah wuu maqnaa, ku-xigeenkiisaa joogay. Wuxuu permission ka raadiyey New York in laga soo fasaxo inuu bixi karo. Waxaa la socday safiirka EU-da Michele dhihi jiray oo European Unionka iyo igadoo markaas Gabra wakiilka ahaa iyo African Unionka qofka socda, intaasaa ajnabi ah. Ra-iisul wasaaraha isla socday Cumar Cabdirashiid oo asagana markaas xukuumadda ra-isul wasaare ka ahaa iyo wasiiradii iyo dadkii kale, odayaashii iyo wixii meesha joogay. Marka madaxweyneyaasha mid kamid ah la kari waayey. Gabra wuxuu yidhi xafiiska ii baneeya. Annagii dhammaay UN-kii iyo EU-dii iyo wixii, xafiiska ii baneeya oo dhahay. Qolkuu soo xirtay, ninkii waa la hadla un, ninkii oo diyaaraha soo baxay. Waxyaalaha aan sheeginay kamid tahay oo waxaa sensitivity-ga aan isaga dhaafay. Anigu waan taagnaa markaas, rag joogana waa joogaan xafiiska ra wasaaraha ka socda, meeshay fadhiyaan hadda laga yaaba inay joogaan.
Waxyaalo badan oo marka oo sensitive ah oon usoo taagnaa way jiraan oo aan joogin, laakiin ma wada aadan sheegin aniga oo hebel iyo hebel iyo ma aanan dhihin runtii, ma aanan samaynin. Xataa ra-iisul wasaaraha markaas ixtiraam weyn lama siinaynin runtii, ixtiraam weyn lama siinaynin. Marka waxyaalaha yaab kale marka waxay tahay safiirka EU-da nin Talyaani oo ahaa, European Unionka, Midowga Yurub, safiirka Soomaaliya u jooga nin Talyaani oo ahaa, permission la-aan u soo baxay, ogolaansho la-aan, asagoona Brussels ogolaansho ka soo qaadanin yuuna soo raacay. Risk-igu qaato soo maha. Marka markii hore xafiiska UN u bootayna wuxuu yidhi idinka inaad New York aadiin oo waxaas qaadatiin, aniga anagoo permission qaadanaa soo baxuu dhahay. Maalin xasan Sacuudiga ku arkay, Sacuudiga asoo u fadhiyaa aan mar arkay. Markaan nimid marka wuuna soo raacay dhinaca oo Gaalkacyo ee Puntland aan kasoo tilaabnay, dhinacan kale aan ugu nimid madaxweynihii kale intaan usoo tilaabnay. Markaan noqono diyaaradda raacay, wuxuu yidhi, "Cabdi, you know what? He, wallaahi haddii xabad yar ku sheegaya horta intaan saas dhiga, staffkiisi yaa diiday inuu soo gudo. Laba wiiloo xoog waaweyn oo security la socota waxay dhaheen dhinacaas ma aadayno, nalama ogolo. Markaasuu yidhi, "What? Waa aadaynaa." Ma aadayna ku dhaheen. Annaga waa taaganahay, xafiiska UN ku ujeednaa. Markaasuu yidhi, "Waa aadaynaa." Markaasay dhaheen, "Adiga mas-uuliyaddaada waa da aad." Ninkaas annaguna soo raacay gawaarideena UN ku soo raacay, waa ka haray meeshii security. Marka wuxuu ugu yidhi, hadday hal xabad qash xataa korkay ka dhihi lahayd, shaqadaan ka wey lahaa, EU dambe u shaqay lahayn ma jiri lahayn. Marka waxyaala qaarkood waa isku jiraan xanuun badan oo soo joogin oonan wada sheegin, laakiin aniga waxaan focus gareeyey intii aan qaybta ka ahaa Galmudug. Marka qaybtaas iyo qaybtii ictiraafka oo inta markaa imaanaynay ee Galmudug la dhisay, xafiiska SRSG-ga Nicholas Kay joogay iyo wufuuddii la socotay asaa la wada eegaya. Galmudug lama imaan karin markaas. Ogaada, Galmudug markaas waxay ku jirtay zone-aha la yidhaahdo zone dangerous-ka aan la tegi karin ay ku jirtay. Marka permissionkii oo doontay, miyuu ka doontay permission isaga, waa loo soo ogolaaday. Diyaaradda aan soo qaadanay AC 130 a meeshaa kasoo degtay, sababtoo ah laba gaari oo bullet proof oo SRSG saariyaan loogu talagalay inay soo qaato. Diyaaraddaas keliya waxay cost garaysa xafiiska UN $120,000 one night safar ah. Waa diyaaradda bes, kama hadlayno wax kale. Dadkii kalena annagaa soo qaadnay international community. I think qaybtaas daana qaldanayn inaan sheegaan ku malaynaya, laakiin aniga dee wax kasta waa wada joogin, wasiiraha dhismaha iyo waxaas waday. Laakiin maanta Galmudugta aad joogtiin oo book fairka lagu qabanayo oo waddooyinka dhisan yihiin, oo saaxiibkii Cali Xoosh wuxuu yidhi xalay, Cali Xoosh waxaa ugu dambeysay Galmudug Dhuusamareeb 1 2 3 ugu dambeysay, wasiirka arrimaha gudaha. Xalay marka waa yaabay magaalada si u dhisantay iyo dhismaha iyo nabadda iyo waxaan oo dhan waa ka yaabiyey. Marka horumarkaan hadda jiro waagaas ma jirin. Waa ogaada, macnihii dadkaa fahmi kara xilligaas oo la joogay iyo maanta meesha dadkii jooga fahmi kara, oona dee tartan oo ku jirin oo wax iska celis aana ku jirin ayaa garan kara. Waxaana ku darayaa weliba meesha uga faa'iidaysanaya hadal qoraal oo xalay waxaan akhriyay, aniga codkiisa ma dhegaysanin. Saaxiibkay madaxweynaha Puntland Cali Xoosh Baraale ayaa hadlay, Saciid Deni, oo dhahaya dowladda federaalka ha noqoto hooyadii nabadda iyo wanaagga hoos iyo dib heshiisiinta horseeda leh. Asagoo qoraal akhriyay, aniga ma dhegaysanin codkiisa, haddana ninka weriyaha si qalad usoo teginin. Maadaama de Galmudug lagu yaqaanay 1 2 3 4 dib heshiisiintii, madaxweynaha waxaan dhihi lahaa gogoshaas nabadda adiga fidi, adoo madaxweynahaaga dabcan warsanaya. Koleeto birmado la-aantiis go-aan ma qaadanaysa. Gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Puntland, bal adiga gogasha inta fidisay, waddanka saa laguma fiirsan kara, meesha uu maraayo waa meel khatare, bal dadka intaa la isugu keeno. Waa maasanta. Waxaan is leeyahay dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib waxay soo martay marxalado kala duwan. Maalinba geeday fadhisay. Anigu meel dhexaan uga soo biiray 2007-dii markii aan qayb ka noqday isbahaysigii dib u xoreynta Casmaro lagu yagleelay. Sanad kadibna aan usoo wareegnay Wadahadalkii Jabuuti wixii ka dambeeyaan ku dhex jiray habdhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Marka wixii marka waayo aragnimo aan arkay in ka mida inaan la wadaago dadka si ay dadka u weelay karaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay dhacdooyinka u joogeen. Dad badanoo hadda markaa arkay buugga akhriyey waxay igu dhaheen dhacdooyinkan waan u wada joognay, laakiin sidaan nooguma qaabaysnayn. Dadku marka in ay dhacdooyinkay u joogeen, waxa wax loo qoraa sideedaba waxay tahay dadku inay waxa la qoray oo u noqdo reference ama u noqdo marjic ama meele u noqdaana u noqdo. Qofku wuxuu shalay u taagnaa yuu maanta hilmaamayaa. Shalay wuxuu arkayey yaa waxay ku dhaafayaan xuf ay ku dhaafayaan, ma weelay karo haddaana wixii ama qoraal laga dhigin ama si institution aan hay-ad ahaan aan loo samaynin, qofku wixii ma weelay karo. Ha tusaale ahaan, tusaale yaraa idin siinayaa oo qoraalka buug ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu magacaabay Saacid oo xafiiska uu joogay, anigu waxaan ka tirsanaa qayb la yidhaha policy unitka oo xafiiska madaxweynaha raacsan, dad la taliyaal camal loo qaataan ahayn. Qolada bixinaysa European Unionka oo dee dhaqaalaha bixinaysa dowladda ama policy unitkaba lacagtiisa bixinaysay, waxay isku dayeen inay dhahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha la geeyo, maadaama executive roleka uu leeyahay, fulinta uu leeyahay ra-iisul wasaaraha. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku adkaystay in xafiiskiisa la keeno. Waa laga yeelay. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha wuxuu noqday xafiisaan tabar lahayn, waxna ka soconin. Waxaa awooddii dhammaay qaatay xafiiskii madaxweynaha oo dowladdoo dhan, ilaa xanta suuqa maraysa la yidhaahdo madaxweynuhu waa super presidential. Xataa presidential systemka maaha, waa system oo super presidential ah. Macnihii wuxuu dhaafay inuu system madaxweyne yahay oo parliamentarian uusan ahayn, wuu ka sii xad dhaafaa la dhahay. Ra-isul wasaaraha xafiiskiis waa iska dansanaa, waxba ma qaban jirin. Madaxweynaha uun wax kasta asagaa horboodi jiray, wax kasta asagaa frontiga ka jooga, wax kasta asagaa go-aankiisa loogu tagayo. Sanadii xoogaa markii la joogay, madaxweynaha wuxuu go'aansaday ra-isul wasaarihi inuu iska bixiyo oo la yidhaahdo fashilkii dhacay dowladda ama failurkii yimid adaa leh mas-uuliyaddiisa. Hadda waa ra-isul wasaarihii daacadda ahaa, mudiica ahaa, madaxweynaha aan waxba ku qabsanaynin, go-aanka dhan madaxweynaha ee saaxiibadiis yaa lahaa. Subxii dambe asaa eeddii la saaray. Waxaa la yidhi, madaxweynaha u yeeray, waxaa lagaa rabaa inaad istiqaaladii keento, niyo aas casisho. Waagaa ku baryey, wuu yaabay, oo ani maxaa galabsado yidhi, wax kastaba madaxweynuhu adiga ahaay. Arrintaas dad badanaa u joogay, dad badan. Siyaasadda waagaas ay kacsaneed iyo xamaaskeeda waa la wada ogaa, laakiin meeqaa laga joogaa haddeertaan? Waxaa laga joogaa ugu yaraan 10 sano ku dhowaad. Waa la iloobaa marka. Institution ay gelaysa ma leh, qoraalay kaaga hor imaanaysana ma jiro. Ra-iisul wasaarihii inuu dagaalamo isku dayey, baarlamaankaa laga hor istaagay, intiinii xasuusata ama joogtay. Xataa inuu baarlamaanka hadlo waa loo diiday. Isagoona baarlamaan ka khudbaynin iyo isku dayey inuu rafto, waa la bixiyey. Ra-isul wasaarihii kalaa yimid, sidii oo kalaa dhacda haddana. Waxaasoo dhan waa ku xusan yihiin buugga, sida la isku dagaalay iyo qaabkii. Kii dambe marka beesha caalamkaa soo dhex gashay, dagaal wuxuu noqday madaxweynaha ra-isul wasaaraha aan ku ekayn oo ay soo dhex gasho beesha caalamka. Marka aniga waxaan ujeedkayga yahay dadka siyaasadda danaynaya ama la socda ama wax ka qora ama dersaa inay ogaadaan waxa soo dhacay iyo dhacdooyinkiisa isugu xiran yihiin. Maanta waxaa dhici kara inay sidii oo kale usoo noqoto oo hadda ra-isul wasaaraha jira hadda dhammaantiin waxaa ogtihiin madaxweynaha waa sidii oo kale, waa super presidential, executive powerka dhan hadda asagaa haysta. Waxaa laga yaabaa berri ra-isul wasaaraha fadhiya in la yidhaahdo, sheekha waa kuu ducaynaynaahe, adna istiqaaladii iska keen, ama inay ayaga awoodeystaan Ama inay ayaga dhaqaale helaan looma talada looguma dhiibin. Talada waxaa loogu dhiibay inay institutionka dhisaan. Saas daraaddeed, in the history of politics, taariikhda siyaasadda haddaa akhriso, dadka great leaderska la yidhaahdo ama macnaha leh ee taariikhda xustaahu waa dadka institutionka dalkooda dhisay waaye. Dadkaasaa xusan. Tusaale, hadda Maraykanka 46 madaxweynuhu maraa. Taariikhda haddaa ku noqotid, 46da lama wada sheego, in yaroo ka mid ah ayaa la sheegaa. Mid ka mid a waxaa laga yaabaa inay 50,000 oo buug laga qoray keligiis. Maxaa loo qoraa? Marxalad adag iyuu dalka samata bixiyey, hay'ado dowliyana u dhisay. Annaga marka waxaan rabnaa madaxdeenna in lagu qiyaaso intee la eg oo hay'ado dowladood dhisay qofkan, intee la eg oo garsoor madax bannaan dhisay, intee la eg oo hay'ado civil servant oo macno la dhisay, intee la eg oo hay'ado diblomaasiyadeed oo diblomaasiyad dalka qaadi kara oo dhisay, intee la eg oo ciidan professional oo Soomaali u dhan tahay oo muunad qaran leh oo istaajiyey, intee la eg oo baarlamaanka ka dhigay baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda. Waxa dadka lagu qiimeeya waa waxaas. Dadkuna waa inay fahmaan taas. Maanta Soomaaliya waxay wajahaysaa taxadiyaad waaweyn ama challenges aada u waaweyn. Waxaa ka mid ah colaado dalka dhinaciisa ka socda. Waxaa ka mid ah dagaal argagixiso oo saakii ugu dambeeyey ay ku galeen ayagoo isqarxinaya qaybo ka tirsan ciidanka Puntland. Intii dhimatana Allah u naxariiso, intii dhaawacana Allaha booga dhayo. Dagaal argagixisaa dalka ka socda. Waxaa ka socda dhaqaalaha burbursan, dhaqaalaha yar. Waa aragteen geopolitical ama loolan siyaasadeed oo dowladaha dariskeenna iyo kuwa fog oo halis nagu ahaana kor saaran. Annagiyaa iskhilaafsan dhexdeennii. Hadduu qof yidhaahdo waxaan keligaya xalli kara ama koox yaroo aniga aan isku tiimnaan ku xalli karnaa, waa qof riyoonaya. Maxay u baahan tahay marka taxadiyaadka intaas la eg in lagu wajahay? U baahan tahay midnimo, wadajir. Yaa keeni kara? Qofka talada hayaa keeni kara. Qof bannaan ka jooga ma keeni karo. Cidda la rabo dadka inay isku raadiso, taxadiyaadka ay fahanto, qiyaaskeeda ay fahanto. Marka haddaad fiirisaan qoraalka aan sameeyey, aniga qof gooni ana u dhaliilaynin, aniga axdaastii ama dhacdooyinkii bes intii aan u taagnaa iyo sidaan u fahamsanayaan u sheegay. Marka waxaa laga yaabaa inaad ugu tagtid intaasoo fursadood, tusaale ahaan oo Shabaabka ha lala hadla la yidhi, kooxdan argagixisada oo ay dowlad diidan tahay. Maxay ku diideysaa? Waa inay ka jawaabaan dadkii diiday. Haddiiba dhiig Soomaali la badbaadi karay, haddii wadahadal lagu badbaadi karay, maxaad u diideen inay dadka la hadlaan? Waa inay ka jawaabaan madaxdii diiday. Dadka waa inay u sheegaan sababtaasaan ku diidna ay dhahaan. Marka waxaan ka waday keliya uun in qoraalka buuggu ma aha keliya wax oo iska taariikhi keliya, laakiin in dadka dhallinyarada ama aqoonyahanka ama cilmibaarayaasha, dadka meeshaan yimid oo kaleeto ah, ama dadka siyaasadda dane ama kuwa kulaala, inay u fahmaan inuu yahay qayb ka mid ah dhaxalka taariikheed ee dalka Soomaaliya soo maray. Maanta annaga waxaan u baahannahay in aan saa sheegay si midnimo ah aan ku wajahno caqabadaha iyo taxadiyaadkan haysta. Colaadaha meel kasta ka soconaya waxaa ogaataan, aniga fasir kale ay leeyihiin dad badan. Qaar waxay ku eedeeyaan social mediaha laga buunbuuniyaa. Sax waaye, social mediaha ama warbaahinta baraha bulshada ah dagaalada colaadaha waa dhici jireen, laakiin inta muuqaalo laga soo qaado la isku digto oo la isku tiriya xataa waa dhici jirtay. Gabayada iyo taariikhda iyo sugaanta Soomaaliya haddaa akhriso, dagaalo sokeeyo la isku abtirinaayo ama la isku gabay tirinayo waa jiri jirtay, laakiin malaayiin ma daawo jirin. Wax hadda dheeraadkaa waxaa waaye social media wuxuu nagu soo aaday annagoo xaaladdii ugu liidana ku jirna uu nagu soo aaday. Waa qodob, laakiin waxa ka muhiimsan aan idiin sheega, waxa ka muhiimsan waxaa waaye inaan dowladnimada ka danaysanay. Hadalkaas aniga meel kasta uga celceliyaa. Diinta, dalka iyo dadka waxaa badbaadi kara dowlad. Daas waa loo yidhaahdaa dowladnimada waa hindisaha ugu muhiimsan oo bini aadamka coriyo waay. Dayax gacmeedka maaha, satellite-ka maaha, waxaan hadda la yidhaahdo artificial intelligence ma aha. Bini aadamka waxa ugu muhiimsan oo koonkan kusoo kordhiyo waxaa waaye waa dowladnimada.
Sababtoo ah dowladnimadaa ilaali karta diinta, dhaqanka, taariikhda, dhulka, dadka, dowladda ilaali karta. Annaga marka waxaan u fahnay dowladnimada in laga danaysan karo, ama si shaksiya looga danaysan karo, ama qabiiladu ay dowlado noqon karaan, oo qabiil kasta inta meel xirta asaga uu noqon karo dowladu isku haystaa. Markaasuu gablanka wuxuu dareemayaa markay jugta nagu dhacdo, markiina la yidhahda baddiinaa la rabaa, Turkiyaa arkay walaalahay naga soo gaara, aa gurmad aaway, ya adduunkaa u qaylinayna. Annaga isma difaaci karno. Waxaan ku faanaynaa inay Turki maraakiib noo soo dirtay. Annaga isma difaaci karno. Markaas ma qabiilaa isdifaaci karaan? Isma difaaci karaan. State ku difaacdana ma haysid. Marka stateka ama dowladdu waa waxa identityga, shakhsiyadda qofka, yani haybtiisa, dadnimadiisa, karaamadiisa, dhaxalkiisa, taariikhdiisa, dhulkiisa, dowladnimada difaaci karta. Waa inaan marka dowladnimada u quurnaa wax kastoo muhiim ah, wax kastoo muhiim. Marka maxaa ka mid ah? Leadership fiicanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah leadershipka inuu ka maarmi karo, uu hay'adaha dowladda dhisi karo, danihii shaksigaana ka maarmi karo. Taasaa ka mid ah. Ilahay wuxuu yihi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Waxa ugu qaalisanahayna waa inaan dowladnimada gelinaa. Haddaana waxa ugu qaalisan aan dowladnimada la geli karin, ama naftii, ama maalkii, ama waktigii, ama tamartii, ama maskaxdii, hadda dowladnimadana see looga shaqeeyaa? Waa laga adeegtaa. Role model hadda waxaa noqday: maxaa ka heshaa dowladda? Intee dhadhac leh? Intee wax laga leeyihiin? Aniga meeqaa iigu jirto? Dhul ma heshay? Qandaraas ma heshay? Ma qaadatay? Maxaa haysataa? Waxa dhanba luqadda, xataa narrativeka, discussionka, doodaha hadda socda oo dhan waxaa waaye: hebelaa wax laga qaataa, hebelaa wax bixiya, hebelaa wax hela, adi maxaa kuu soo dhaca? Adi dheeraad maxaa haysaa? Waa meeshii la rabay in naf iyo maal iyo wakti iyo maskax iyo juhdi la geliyo waayo, ayadaa wax laga raadinaya. Imagine ha la rabo in ilmaha caanaheeda loo liso oo ayadiina in la qasho la rabo. Suuragal ma ah. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Taqyiirkan wuxuu ka bilowdaa tafkiirka, fikirka uu ka bilowdaa. Hadduuna ha fakarkeenna isbedelin, inay dadka ha fakarkooda isbedelaa yar yihiin, inay badan yihiin, inayse buuxaan muhiim aha. Waxaa muhiima habka aan uga fakarayno dowladnimada inay isbedesho, oo habka hadda ah, danaysiga iyo maslaxadda iyo qandaraaska iyo waxraadinta iyo xil raadinta. Hadda xataa xilalkii dowladda waa macno beeleen. Maxaa xil weyn qof haya xil yar ugu dagaa? Ii sheega idinka. Qof xil weyn haaya oo dad soo doorteena xil hoose u dagaa, muxuu ugu dagaa? Ma inuu hay'adad soo dhiso dal miya? Marka dambe waxaa la arki doonaa ra'iisul wasaare agaasime raadinaya. Markaasay ku dhamaan doontaa meesha u socda. Diblomaasiyaddani macno ma leh. Dowladaha markaa isqabannay ajnabiga ah oo Itoobiya ugu horreyso, aw diblomaasiyaddeenii? Maanta hadalaa maqle, beri mid kalaa maqle, beri mid kale ku xigaa maqle, beri damba mid kalaa maqle. Ayagana hal hadal besay ku hadlayaan, hal hadal besay haystaan: badaan rabnaa, secure ah, reliable ah, sustainable ah. Halkaasay la taagan yihiin, meel kale ma u dhaqaaqaan. Annaga maanta waa cadow, beri waa saaxiib, beri ma arki karno, ilmaheennay laayeen, dadka ayagaa ugu fiican, naftay noo hureen. Annaga la isbebedelayno because ma lihin dee capacitygii, capacity wax kuma xulnaba dee. Ha marka waxaan aan ka hadlayo waa existential waay, waa halis annaga jiritaankeenna ku wajahan. Haddaan marka si serious ah oo dhab ah aan loo wajahin, oo dadka madaxda qaranka hadda xilka haya aysan si dhaba u wajahin xaalad dalka taagan, ya wax aan arkayno waa symptomskii, waa qandhadii waay. Waxaan ujeedno colaadaha iyo isdilka iyo kala fogaanshaha iyo duulaanka dalkeena lagu yahay iyo damacana la kaleey, waxaasoo dhan waa symptoms waay. Waxa muhimka waxaa waaye dadku inay fahmaan dowladnimo, dowladnimo dhan maaha, dowlad wanaagsan yaa ummaddan diinteedii, dhaqankeedii, dhulkeeda badbaadi kara. Gabay la tiriyey iyo speech yaroo meel laga jeediyey iyo calaamo la ruuxay iyo heblo heese la qaaday iyo waxaas dal ma badbaadi karaan.